Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaandinida o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay magaalada Garowe ee xarunta Puntland iyo kulamo halkaasi ka soconaya, qodobo aad adag oo isku horfadhiyaan madaxda Soomaalida ee ku sugan magaalada Garowe. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan, Algeriana waxaa qabqabasho xoogan lagu hayaa hadhaadigii wixii ka hadhay xukunkii Cabdicasiis Bouteflika, balse militariga dalkaasi ayaa weli isku dhereerinaya xukunka, shacabka ayaa weli diidan iyaguna. Dalka Turkiga iyo Yurubna way isku cuna duuban yihiin, iyadoo ay isku haystaan saliid laga qodayo badda Mediterraneanka, iyo Turkiga oo digniin la hordhigay. Boeing 737 oo shaqeynaysa islamarkaana mar kale dhacday, iyo qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 5-tii bishii shanaad 2019, waa maalinimo Axad ah. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqeynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawasha qiimaha aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysay wararka taltaalka. Warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, dowladda Sacuudi Arabia ayaa ku dhawaaqday in beri in ay maanta tahay maalintii ugu dambeysay, ayay yidhaahdeen, ee bisha Shacbaan ay 30 sanayso. War qoraal ah oo warbaahinta dalkaasi ay tabinayaan ayaa waxay sheegayaan in dowladda Sacuudi Arabia ay ku dhawaaqday inaan bishii Ramadaan la arag, sidaa daraaddeed la dhammaystirayo 30-ka bisha Shacbaan, ayagoo sheegay in maalinta Isniinta ay noqon doonto bisha Ramadaan 1, iyadoo ay dhammaatay, ay yidhahdeen, bisha Shacbaan. Warka qoraalka ay soo saartay dowladda Sacuudi Arabia ayaa waxa ay sheegtay in ay bisha sanadka markaasi ka kooban 354 maalmood ama 355 maalmood ee Islaamka ay markaasi ay bilaabi doonaan dadka muslimiinta ahi, ay yidhahdeen, bisha Ramadaan maalinta Isniinta. In ka badan 1.5 bilyan oo muslimiinta adduunka ayaa bishan u dabaaldegaysta markaana sooma, ayagoo markaasi ka fogaada cunitaanka, cabitaanka iyo wax kasta oo markaasi naaqusi kara soonka. Dhammaanna waxa ay dadku iska ilaaliyaan camalada xunxun ee shaydaaniga ah. Waxaana ay sidoo kale bisha Ramadaan ay tahay bisha Qur-aanka. Waxa ay dadka inta badan ay sameeyaan cibaadaad waaweyn, soomitaan iyo weliba in ay markaasi sakooyinka iyo xusitaanka dadka ehelka ay sameeyaan. Dadka Soomaalida haatan dalka Soomaaliya waxaa ka jira cabashooyin xoogan oo ay kamid tahay abaaro, waxaana jira markaasi cabsiyo xoogan oo Ilaahay subxaana watacaala un uu inaga saari karo. Sidaa daraaddeed dadka walaalaha waa inaad hadeer oo kale isku naxariistaan, isla markaana dadka qaraabada ah aada loo ogaadaa xilligan adag ee Ramadaanta iyo kulaylaha, biyo la-aanta iyo haraadka uu jiro. Waxaana ay tan noqonaysaa markaasi laba faa'iido oo waaweyn. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaandunida oo dhan. Daawadasha qiimaha leh, dalka Ugandana waxaa laga qaban qaabinaya kacdoon xoogan oo ka dhana madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni. Ninka heesaaga ee Bobi Wine ayaa waxa uu sheegay in uu kor u qaadi doono la dagaalanka madaxweynaha talada ku ciiray ee dalkaasi Uganda ee muddada badan halkaasi joogay. Waxaana uu sheegay in uu kol kale uu doonayo in uu markaasi uu ruqaqaado, ayuu yidhi, shacabkiisa oo la daala dhacaya. Wuxuu ku tilmaamay xukun gacan bir ah oo madaxweynaha dalkaasi uu sameynaya. Mr Wine ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda sare ee dalkaasi Uganda ay dhowaan taageertay wax loogu yeedhay madaxweyne, macnaha inta uu nool yahayba inuu madaxweyne noqon doono Mr Yoweri Museveni, taasuu ku tilmaamay inay tahay wax laga xumaado. Tan iyo sanadkii 1986-dii ayaa Yoweri Museveni waxa uu haystaa xilka madaxtinimada dalkaasi. Haatana wuxuu ku dareenaya inuu sanadka 2021-ka uu kol kale isku soo sharaxo. Hase yeeshee Bobi ayaa waxa uu sheegayaa inuu kici doono duufaano dada oo talada ka tuura ninkaasi haddii uusan isagu iskii uga holeelin. Dalalka Afrika ayaa ah dalalka ay markaasi ragaadiyeen xukunada kaligotaliska ee daba dheeraada, kaasoo marka dambena ku dambeeya gacanka hadal. Sidoo kale waxaa soo raaca dalalka Carabta oo iyaguna u muuqda kuwa markaasi ugu dambeynta ay meel xun ku dameeyaan madaxda inta badan xukunka isku dhajiya. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Boeing 737 ayaa mar kale afka ciida darsatay. Inkasta oo diyaaradan badankeeda dunida laga fadhiisiyey, haddana dalka Mareykanka ayaa qaybo kamida ay diyaaradan ay ka shaqeysaa. Gaar ahaan diyaaradan oo ahayd mid rakaab ayaa kusoo dhacday gobolka California, gobolka Florida ee dalka Mareykanka, iyadoo markaasi ay soo cagadhiganaysay. Inkasta oo inta dhammaan rakaabkii diyaaradda saarna ay bad qabaan oo ay ahayd diyaaradda oo markaasi cagaha dhulka la helaysay, ayaa la sheegay in ay karkaarka weydaaratay, kadibna ay ka duushay dhabaha ay diyaaraduhu ku rooraan, kuwaasoo la sheegay in 21 ruux oo dad ah oo diyaaradda saarnaa ay ku dhaawacmeen, islamarkaan cusbitaal loola cararay. 737 Boeing ayaa maamulka gegida diyaaradaha ee magaalada Miami ee dalka Mareykanku waxa ay sheegeen inay kasoo kicintantay saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Guantanamo Bay ee dalka Cuba ee Mareykanka uu maamulo. Rakaabka diyaaradda waxa ay sheegeen in ay anfariireen, islamarkaana ay ahayd, ay yidhaahdeen, mid argagax leh. Webiga la yidhaahdo St John ayay diyaaraddu ku dhacda, halkaas oo markaasi markiiba ay gaadheen.
Tobanaan ka tirsan dadka ka badbaadiya biyaha oo ayagoo qaarkood ay barashudo kusoo duuleen, kuwo kalena ay doonyo dheereeya wateen. Taas ayaa waxay sahashay in 136-da qof ee saarnaa oo rakaab ah iyo oo toddoba ka mid ah ay ahaayeen dheh dadka shaqaalaha ee diyaaradda ka shaqeeya ay iyaga oo wada nool laga saaro. Duqa magaalada Jacksonville, Lenny Curry, ayaa waxa uu sheegay in shirku uu ahaa wuxuu ku tilmaamay mid markaasi mucjiso ah, maadaama aysan dhimasho ka dhalanin. Inta badanna waxaa la sheegay in duuliyaasha diyaaradda ay ahaayeen kuwa markaasi khibradoodu ay sarreysay, iyadoo la sheegay inay aada isugu dayeen inay diyaaradda ku hayaan marinka ay diyaaraduhu ku cararaan ee runwayska loo yaqaano, balse waxaa la sheegay inay ka tabar roonaatay, islamarkaana ay kula roortay dhinaca markaasi ciidda leh. Balse waxaa la sheegay kol kale inay ku dadaaleen inay xagga biyaha u dhigaan, taasoo sahashay khasaaraha halkaasi ka dhalan karayay. Si kastaba ha noqotee, diyaaradda Boeing 737 ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowr jeer ay diyaaradanu ay burburtay, sidoo kalena ay diyaaraddu haatan iyo shirkaduba ay wajahayso cadaadiskii ugu darnaa abid ee ah diyaaradaha dhacaya ee diyaaraddu ay leedahay, iyadoo oo ay balaayiin doolarna ku dhumisay dhibaatadii kasoo gaadhay fadhiisinta inta badan dunida ay fadhiisiyeen. Canaan xooggan ayaa ka timid islamarkaana waaxda dhinaca duulimaadka Maraykanka haatan haysata sababta ay markaasi u joojin waayeen gebi ahaanba diyaaradda cid kasta inay isticmaasho. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaandunida oo dhan. Madaxweynaha Algeria Cabdicasiis Bouteflika ayaa qaraabadiisa lagu haya xadhig xooggan. Mid ka mid a dadkii ugu dhowaa islamarkaana ah walaalkiisii ka yaraa ayaa jeelka loo taxaabay iyo saddex ka mid ah saraakiishiisa sare ee dhinaca warwareynta, iyadoo militariga dalkaasi ay isku dayayaan inay qanciyaan kumanaanka kun ee dadka ay magaalada Algiers banaankeeda fadhiya, kuwaasoo diiday inay ka tagaan tan iyo inta ay iswada raacayaan waxay ku tilmaameen haraadigii madaxweyne Cabdicasiis Bouteflika. Dadka la qabqabtay ayaa waxaa ka mid ah Saciid Bouteflika oo ahaa gacantii midig ee madaxweyne Bouteflika oo walaalkiis ahaa, sidoo kalena loo maleynayay inuu ahaa hogaamiyihii ruuxiga ee dalka Algeria. Jenaraal Bashiir Athman iyo Tartag iyo Maxamed Badiin ayaa iyagana la qabtay, iyada oo militariga dalkaasi ay sheegayaan inay raad raacayaan waxa ay ku tilmaameen haraadiga kooxda Mr Bouteflika. Balse militariga dalkaasi ayaa dadku waxay u arkaan in ay yihiin maqaar saar markaasi lagu maqaar saarayo, ayay yidhaahdeen dowladaha inta badan aan taageersanayn isbedelka. Jenaraal Axmed Qayd Saalax ayaa waxa uu isagu doonaya inuu xukunka dalka sii haysto, markaana militariga uu talada maamula. 79 jirkan militariga layliya ayaa waxa uu doonaya inuu kasbado quluubta shacabka, balse shacabka ayaa waxa ay sheegayaan in ay mase u arkaan Bouteflika iyo Qayd. Si kastaba ha noqotee, dalalka Carbeed ayaa waxaa ragaadiyey markaas islamarkaana khasaaro weyn u geysta kol walba halganka ay iskaga tuuraan majaxanjaxayaasha talooyinka ku raaga wax loogu yeedhay lacagta Khaliijka, oo iyagu diidan in ay dabaysha dhinaca isbedel doonka ee dalalka Carbeed kasoo burqanaysa ay ku saaqdo ama ay ku faafto dalalka intooda kale. Dalka Suudaan ayaa isaguna xaaladiisa ugash tahay. Militariga ayaa haatan doonaya in 7 iyo 7 xubnood loo qaybsado talada loo bixiyey golaha taliska sare ee la yidhaahdo talada dalkaasi iyo soo dabaalista xilliga kumeelgaadhka. Balse dadka waxbartay ee dalka Suudaan ayaa weli fadhiya banaanka wasaaradda gaashaandhigga, iyada oo markasta salaada Jimcaha banaanka ku ooga. Dadka reer Suudaan ayaa ka shakisan sida militarigu markaasi ay lacagta lixaad kale uga daldalanayaan dalalka Sacuudi Carabiya iyo isku tagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo u arka in haddii ay guuleystaan dhaqdhaqaaqyada dhinaca tala iska tuur reeriya iska tuurka ah ay markaasi noqon karto mid talooyinkooda dhinaca soo jireenka ah ee boqortooyooyinka ay ku fadhiyaan dalalkooda ay saameyn karto ama ay dabayshu soo gaari karto. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ayaa daawadayaal ku maqlasaanee. Dowladda dalka Iiraanna iyada laftoodana madaxweynaha Iiraan walaalkii ayaa isagana jeelka loo taxaabay, isagoo lagu eedeynayo inuu lacag dhunsaday. Madaxweynaha haatan talada haya Xasan Ruuxaani walaalkii Xuseen Faryaduun ayaa la sheegay in uu ahaa mid ka mid a dadka ugu dhow dhow madaxweynaha Xasan Ruuxaani, kaasoo la sheegay inuu lacag ama dhinaca musuqmaasuq iyo xisaabmarin lagu eedeeyey. Maxkamadda dalka Iiraan magaalada Tehraan ku taala ayaa war qoraala oo ay soo saartay islamarkaana lagu xardhay barta ay dalkaasi wararkooda ku faafsadaan wakaalada wararka leeda IRNA ayaa waxaa lagu sheegay in ninkan lagu helay ayaa la dembiyo ka uu ka mid yahay ayaa la wax istabamarin iyo musuqmaasuq dhinaca lacagta ah. Hase yeeshee waxaa la sheegay in dembiyo waaweyn oo kale lagu waayey. Waxaa la sheegay in sanooyin lagu xukumay, balse lama sheegin inta sano ee markaasi lagu xukumay. Mid ka mid a dadka maxkamadda u hadlay ayaa yidhi qofkan Xuseen Faryaduun waxaa lagu helay inuu dembiile yahay, islamarkaana waxaa lagu oogay dembiyo, waxaana lagu xukumay xoogaa xadhiga ama jeel ah ayaa la sheegay. Sidoo kalena waxaa lagu waayey dembiyo kale ayuu sheegay.
Hase yeeshee, Mr Friyaduun ayaa sheegay in uu maxkamadda sare ee dalka uu ka qaada uu qaatay appeal isla markaa ama racfaan, wuxuuna sheegay inuu diidan yahay waxa ugu yeedhay arrin siyaasadaysan oo ka dhana. "Waxa aan cambaareynaya," ayuu yihi, "eedeymaha laga soo jeediyey, kuwaasoo iga dhana, kuwaasoo maxkamadda iyo warbaahinta qaarkood ay ku dadaalayaan in jeelka lay taxaabo. Hase yeeshee, waxaan la diriri doonaa," ayuu yidhi, "sharci darrada laygu sameeyey." Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa la sheegay in markii ugu horreysay waxaa lasoo bandhigay xaaladii ama marxaladii uu galay markii la sheegay in uu talada dalka qaatay ama uu ku guuleystay madaxweyne Donald Trump. Xaaladdu siday ahayd markii la sheegay in madaxweynaha dalkaasi uu ku ama tartankii doorashada uu ku guuleystay Donald Trump ayaa waxaa lagu qoray book uu soo saaray nin ka mid a qorayaasha jariirada The New York Times ee dalka Mareykanka, Peter Parker. Mr Peter Parker ayaa qeybta ama chapterka uu u bixiyey Obama The Call of History ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanku Obama, oo markaasi ahaa madaxweynaha xilka kasii tegaya, uu fajacay. Wuxuu u sheegay markaasi dad uu kula kulmay xafiiska la yirahdo Oval Office ee inta badan madaxda dalka Mareykanku ay dadka ku qaabilaan ayaa waxa uu yidhi, ayuu yidhi, "Waxaan waa wax xun," ayuu yidhi, "waa arrin dhaawac weyn," ayuu yidhi. "Ma aamini karo," ayuu yidhi, "shacabka Mareykanka ayaa doortay nin TV dadka ka qosli jiray," oo uula jeedo Trump, oo markaasi lahaa TV shows ayuu lahaa, markaasi uu hadal taroga ka shubi jiray, kaasoo markaasi inta badan xataa aan dad badan ku xidhnayn. Obama ayaa waxaa la sheegay, sida uu sheegayo markaasi qoraaga buuggan oo markaasi la kulmay dadkii kulanka ku sugnaa, wuxuu yihi Obama sida dadka Mareykanka oo dhan maalintii doorashada wuxuu ku qanacsanaa in warka uu kusoo toosayo subaxii uu yahay in madaxweynaha uu awoodda, wuxuu yihi, kubadda nuclearka uu u dhiibi doono uusan noqon doonin Trump ama Donald Trump ee uu noqon doono Hillary Clinton. Laakiin waxa uu yidhi waa uu yaabay, wuxuuna ahaa, ayuu yidhi, wax la ahayd cayaar cayaaro oo kale. Balse waxaa la sheegay in Obama xaaskiisa laftiisu ay yaab la seexatay habeennimadii markii magaalada Florida ee dalka gobolka Florida dheh ee dalka Mareykanka ay natiijadii kasoo baxday ay noqotay mid markaasi la yaab leh, waxayna ku dhawaaqday, baa layidhi, waa fajiciso. Waxaana la sheegay in qoyska reer Obama oo markaasi doorashada ka daawanayay Aqalka Cad ay fajiceen markii ay CNN-ka iyo weliba warbaahinta waaweyn ee dalka Mareykanku ay yidhaahdeen waxaa hantay doorashadii gobolka Florida ee dalka Mareykanka Mr Trump, isla markaana isagaa ku guuleystay. Halkaad igala socotaan wararkii ugu dambeeyey dunida gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadasha qiimaha leh, qaybta dambe ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadasha qiimaha leh, hamogaana daqiiqatayn